Barasho cusub baan bartay oo aad moodo inuu ka waaqica runta ka hadlayey oo kalimaadka ka soo baxayay ka turjumaysa waaqiceeda. Aad baan uga mahadcelinayaa Ilaahayna maarata mahadda iskale inaan ka soo qayb galay. Haddaan in yar ku daro, waxa uu lectureka uu noo jeedin waxaa ka mid ahaa markuu arkaantii ama maarata cashirkii uu noo siinayey, waxay soo jiidatay topic ka mid oo ahaa politic changes ama maarata تغيير السياسة ama maarata muxuu ahaa politic changes. Marka aayadda igu soo dhacaysay dhalinyartana taabanayso, aayadda igu soo dhacaysay waxay waa aayad Suurat Racdi ku jirta: "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Marka aayaddaas waxaa loo daliishadaa isbeddelka. Isbeddel haddaad rabto inaad la imaato, waxaa loo kala qaadaa isbeddelkaasi kuma imaado wax firiya. Sheekh Ibraahimna maanta o dhan wuu noogu celcelinayey, min firaaq kuma imaanayo. Isbeddelka wuxuu ku imaanayaa dadaal inaad bixiso oo dadaal bixiso oo dadaal bixiso oo dadaal bixiso, ugu dambeyntiina waad gaadhi. Laba mithaal haddaan idin siiyo, islaantii maaragtay muxuu ahaa Kenya, waddanka dadka Kenya joogay ee Kenya ama ku wax bartay ama joogay, islaantii Nobel ka qaadatay xagga maaragtay muxuu ahaa geedda la abuuro, miyaad Kikuyu miyaad garan mahayo, intaasoo milyan oo geed baa abuurtay. Waa juhuud fardi ah, geed baa abuurtay. Say geed u abuuraysa, u abuuraysa, u abuuraysa, markii dambe lala yaabayba. Markaabaa maaragtay muxuu ahaa environmentigal baa waxaa la yidhi maaragtay gabadhaasi waxbay maamadaas Wangiro waxay magacaadi garan mahaye, Wangari Maathai, ha ya ha ha. Marka islaantaasi dee waxay qabatay waad aragteen, juhuuddaas waa juhuud fardiya. Adiga maad Wangari Maathai maad noqotid, maad bilowdi, waxbaad qaranta. Waxaad kaloo noqon kartaa dowladdan maaragtay Singapore ee caalamka hadda maarata waddamada ugu qanisan, baasaboorka ugu fiican ah, maxaa ka imaatay? Halin baa educationka systemka u bedelay oo tacliinta wax kasta u bixiyay. Marka waxaan rabaa, إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Warba nafteenaan ka bilowno, waa qaatee, nafteenaan ka bilowno inaan wax bedeli karno. Markaan nafteena bedelnaan wax bedeli karna. Waa mahadsantihiin.